Iyadoo oo dhexda lagaga jiro toddobaadka xorriyadda Soomaalida ayaa maanta si weyn waxaa looga dabaaldegay dalka Jabuuti 48 sano guuradii ka soo wareegatay markii shacabka reer Jabuuti ay ka gilgisheen kana hoos baxeen gumaysigii qadhmuunaa ee Faransiiska oo dhibaato badan u geystay shacabka aynu walaalaha nahay ee reer Jabuuti. Shacabka iyo dowladda Jabuuti ayaa waxa ay muujiyeen qiimaha ay maanta oo kale u leedahay shacabka iyo dowladda Jabuuti, waxaana la qabtay dabaaldeg aad u ballaadhan oo ay wacdara ka dhigeen qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda dalka Jabuuti iyo weliba shacabka reer Jabuuti. Kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen geedda kacyaar iyo weliba gaardis aad u qurux badan. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxa ay soo bandhigtay awood ballaadhan oo milatari oo dhinacyo badan leh, haddii ay ahaan lahayd dhinaca cirka, dhinaca gaadiidka gaashaama noocyadooda kala duwan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, baabuurta xambaara noocyada kala duwan ee madaafiicda iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada milatariga, kuwa sida gaarka u tababaran, kuwa amniga iyo da'yarta reer Jabuuti ee iyagu haatan u diyaar garoobaya la wareegidda talada iyo hoggaanka iyo difaaca dalka Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed ayaa meel kaste oo ay joogaanba waxaa si weyn ay ugu hambalyeeyeen lana wadaageen farxadda iyo weliba maalinkani qiimaha badan ee 27-ka bisha Juun walaalaha reer Jabuuti meel kaste oo ay joogaan. Toddobaadkani ayaa ah toddobaadka xorriyadda Soomaalida, waxaana loogu bixiyey toddobaadka xorriyadda Soomaalida in Somaliland ama waqooyigii dalka Soomaaliya ama shantii Soomaaliyeed qaybtii ugu horreysay ee qaadatay calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ay noqdeen reer Somaliland 26-kii Juun labada aan idhaahda 1960-kii. Waxaa 1-da bishii Juulaay midoobay kadib markii ay xorriyaddooda qaateen koonfur iyo waqooyi, waxaana halkaasi lagu dhidbay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay. 26-ka, aan idhaahday 27-kii Juunna waxay noqotay maalintii xorriyadda walaalaha reer Jabuuti 1977-dii. Inkasta oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dabaaldegayaan maalmahani qiimaha badan ee ay ka hoos baxeen saancadaalihii reer Yurub ee dhibaatada ba'an u geystay ama ku hayay, haddana shacabka Soomaaliyeed min Jabuuti, Somaliland iyo weliba Somalia Italian kuwii la dhihi jiray midkoodna kama muuqato guushii xorriyaddaasi ay ahayd in ay u horseedo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la degay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay ku nool yihiin ama shantii Soomaaliyeed dhibaatooyin dad samee ah oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, siyaasadda guracan ee ku dhisan qaybi oo xukunta, iyo weliba dictatornimo, iyo in hogaamiye kaste oo talada qayb ka mid a bulshooyinka Soomaaliyeed qabta uu noqdo masiibo lagu sallado ummaddii ay ahayd in uu u istaago samata bixintooda. Ku fogaan maayo haatan dalka Jabuuti waxaa garwadeen u ah Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo 26 sano ah isagu haya ama caynaanka u haya shacabka reer Jabuuti, kadib markii uu sidaa aan jeclahay talada dalka Jabuuti kala wareegay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon 8-da bishii May sanadii 1999-kii. Jabuuti waxa ay soo martay labadaasi madaxweyne oo keliya, laakiin walow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle eedo badan loo jeediyo oo ay safka hore kaga jirto musuq maasuq iyo in uu isku koobay taladii dalka Jabuuti, caa'iladiisuna ay noqdeen milkiilayaasha dowladda Jabuuti, haddana marka loo fiiriyo hoggaankii ka horreeyey waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa uu ku soo kordhiyey dalka Jabuuti. Waxa uu abuuray saaxiibo siyaasadeed, waxa uu dhisay cududda militari ee dalka Jabuuti, walow cududaasi ayna noqonin mid difaacda dalka iyo dadka reer Jabuuti oo dhul iyo dad badanba ay kala wareegtay Eritrea, haddana waa cudud maanta muuqata oo runtii u baahan oo keliya baritaar iyo taageero Soomaaliyeed ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Jabuuti waxa uu ka dhigay mid ka mid a dalalka ahmiyadda weyn leh, waxaana uu isugu keenay.
Daraasiin dalal ah ama dalal yacni ilaa 8, 9 dal oo kala duwan, oo weliba dalalkii dunida ugu tugtugta roonaa ama ugu itaalka roonaa ah, kuwaasi oo hadda xarumo ciidan ku wada leh dalka Jabuuti. Tan oo muujinaysa siyaasadda gaamurtay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, walow odaygu uu marxalado kala duwan iyo weliba xilal kala duwan ku soo shaqeeyey, aqoomo kala duwanna uu leeyahay, dhinaca Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, xaggaa iyo Diri Dhabana uu ku dhashay, haddana waxa uu muujiyey ruug caddaannimo siyaasadeed, hoggaamin siyaasadeed, isku wadid. Waana oday Soomaaliyeed, laakiin odaynimada Soomaaliyeed lagu eedeeyo in uu dhib badan ugu geystay shacabka Soomaaliyeed, ka soo bilow reer Jabuuti, reer Somaliland, ilaa iyo Muqdisho ama koonfurtii Soomaaliya. Waxaa jira eedeymo badan oo loo jeediyo oo ah in uu yahay mid ka mid ah caqabadaha Soomaalidu muddada dheer ay weheshanaysay. Sida ay dooniba ha noqotee, wixii dhaliil iyo maxaanku idhaahdaa arrimahaas ah wakhtigaa ayaa keenaya, waana lagama maarmaan in la muujiyo hoggaanka dhaliilihiisa iyo weliba bogaadintiisa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha ugu badan ee uu caanka ku noqday waa in uu inta badan isku dayo xasaradaha siyaasadeed in aanay isu beddelin kuwo ciidan amaba qalalaase ciidan. Waxaana inta badan uu ka hortagaa mushkiladaha geeska ama gobolka Geeska Afrika ka curta. Haddii aynu fiirino dhinaca Itoobiya, dagaaladii dhiigga badan uu ku daatay ee ay lugaha la gashay muddo dheerna ay ku dhex rafanaysay, waxa uu ka mid ahaa waayeelkii isku taagay in ay hawsha dejiyaan, laakiin kama ayna yeelin. Dhinaca Soomaaliya waa kii ciidanba u diray, ilaa iyo haddana aan filayo inay joogaan dhinaca Beledweyne iyo eriyada. Odaygu marka waa oday waaye jooga, wanaag iyo xumaanna dabcan waa yeelan karaa, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inuu ku raagay xukunka. Ha ku raaga xukunka ee cududda ciidan ee aan caadiga ahayn ama yacni uu dhisay, iyada naftirkeedu waa qayb aan leenahay waa wax wanaagsan oo la soo kordhiyey, waayo Geeska Afrika ama Bariga Africa ama dunida maantaba qori caaradiis ayaa wax lagu kala qaadanayaa, ee ma aha meel yacni hadda la dhihi karo waxaa ka shaqaynaya wanaag iyo nabad iyo diblomaasiyad. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 26 sano ayaa uu hayaa talada dalka Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti iyaguna qaar taageersan iyo qaar ka soo horjeedaba waa leeyihiin. Mar kale ayuu haddana rajaynayaa in uu dib u sii hayo talada dalka Jabuuti, isaga oo aaminsan madaxweyne Geelle in aanu jirin qof kale oo reer Jabuutiya ama qof kale oo nool oo reer Jabuutiya oo xilkan qaban kara amaba xaq u leh inuu qabto. Wuxuu aaminsan yahay in uu isagu yahay halyeyga keliya, siyaasiga keliya, hogaamiyaha keliya ee xaqa u leh dalka Jabuuti. Wakhtiga ayaase ka daba yimid oo hadda waxaad moodaa hawshu inay dhan u badatay. Mar walbana waxa uu yidhaahdaa shacabka ayaa yidhi isa soo sharax, cid kale oon kugu bedela ma hayne. Heesana waaba loo sameeyey laleeyahay Ismaaciil dalku muu ka maarmaan, ma haysaan mid kaleoo mateli kara, nooma muuqdo, minaamna laguma arag. Yacni nin dhintay oo reer Jabuuti oo dhaamayna ma jiro, mid dhalan doona oo malaha dhaamana ma jiro ayaa yacni aad maaragtay ka dhadhansanaysaa midhaha heesta ee siday dooniba. Waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti guul iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku faraxsan tahay jiritaankiinna, dowladnimadiinna, awooddiinna, cududiinna, calafkiinna. Horumar kaste oo aad gaadhaan waa horumar Soomaaliyeed. Meel kaste oo ay Soomaali joogto oo horumar ay ka samayso, ama Hargeysa ha ahaato, ama Jigjiga ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Garowe ha ahaato, ama Gaarisa ha ahaato, yacni shantii Soomaaliyeed haddii lasii kala qaybqaybiyo iyo haddii lasii kala qoqobo, qolo kasta oo guulaysataahi waxa ay farxad iyo wanaag u tahay Soomaali oo dhan. Sidoo kale reer Somaliland ayaanu 26-kii Juun iyo guud ahaanba Soomaali ugu soo hambalyeynay. Caawana waxaynu hambalyeynaynaa walaalaha reer Jabuuti oo aynu u rajaynayno khayr iyo weliba horumar, iyo in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan badhaadhe, bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo beddel khayr qaba, oo haddii odaygu yacni uu meesha ka baxo yacni ay ku nafisaan, ku naaloodaan, kuna maaragtayto guulaystaan, oo qof kasta oo reer Jabuutiya farxaddiisa iyo dareenkiisa uu si cad u muujiyo. Guul ayaan u rajaynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Toddobaadka xorriyadda Soomaalida ayaana maalmahan la dhex socdaa, annaguna kuwaasi ayaanu qayb ka nahay. Waxaana insha Allahu tacaala aynu wada rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, habeenkan habeenkiisa iyo saacaddan saacaddeeda aynu ku kulanno farxad, badhaadhe iyo horumar, iyo Soomaalida oo meesha maanta ay joogto meel ka wanaagsan joogto. Kuwa gumaysiga iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ku hoos jira iyo cadaadiskana waxaan Alla uga baryaynaa inay bannaanka u soo baxaan oo neecawda xorriyadda ay wax kaga maaragtayto laydhsadaan oo ay noqdaan kuwa iyagu isxukuma, cidday doonaanna diida, cidday doonaanna doorta. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idinla guul iyo horumar.